فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jecla, see tihiin? Fiicantii? Soo noqod wanaagsan. Video cusub iyo maanta hirgabaa ahee igu qaata sanka iyo sanbuuqada ay xiran furuqa ku jiraa. Meeshaana salaad subax markaa ku dukaday, ciyaalkii canjeero usii sameeyey, canjeeradooda usoo kala tuuray. Maasha Allah, allahuma baarik. Ilaa awlaada hanoo barkay, inta haysan ilaa si inta haysatane waxaa waaye u haysana Allah si inta haysatana Allah u barakay, aamin yaa rabbi. Kadib canjeeradee tartiib usoo dubtay, meeshan shaaha usoo kariyey. Kaala arag canjeeradooda, shaahigooda iyo macsartooda feeraha saaranayaan. So markaan waa 5:40 meelahaas, waa salaad subax markaa dukanay waayo. Anumaku noqsado waxaa ciyaalka quraacda toos ugu sameeyaa, kadibaa seexdaa, kadib markaa soo kaca lee wixii qabanaya sii qabtaa. Canjeeradaa bagay, dharaa noola dhaqay, dharkia fiifiirinaya. Jawiga macaan uu ahaay, roob roob yaroo meel dheera iska jira, qaboob eh. Dharkii way qalaleen, saabaa u fiifiiriyay, waa kasoo tagay. Waxaa rabay ciidiyaa laisku diyaarina ogtiimaho daahmana, waxaa rabay in la dhaqo daahmanka markii meesha birta laga bixinayo iyo meelahaasi boorka iyo wasaqda si fiican inaa u radisid waayo. So ani waxaan sameeyaa ooma ku shubaa biyo qandacna ku daray, si fiicanaan ku dhahay. Hadaa qof boor qabo ama sambooroo kale ma dhibaayo, si fiican u nadiifsamaya. Marka qishkaas hadaada aqoonin hadda baro, soo si fiican oo kuu nadiifsamaya. Marka atriishadoo ii imaaneysa, ii dhaqayso, ii joogto. Marka waxaa waaye oomadiisa iyo adduunkiisa qasmujediinoo digsi biyo kulul. Marka canjeerada sii duwaa, digsi biyaa sii saartay. Dhab gacantee maa gelinaa? Waa mayo abaa. Waxaa lahayaa aqligaa kaasho abaa. Waxaa ku shubay biyo kulul, waxaa ku daray alafu iskooba u qaato, waa walaaqe sawaa karin jira, soo ma ogidiin. Markaan waa baxay duhur inaa dukaday oo inaa seexdo soo kaca, duhur dukada baa baxay. Gurigia waxaa usoo gadgaday adeega yaryar oo naga maqnaay, dadna kareena u sameynayay. Cabaayadahiina Nairobina sale aaday ku jiraan, balma iska soo dalbatay. Ilaa kheyran siiye. Cuweymira meeshaa imaada habu isiiyey cabiir hab dhamma rabto. Maxaa keentay? Sabrina imaataa isiisay dhahda lip glosskaas. Sabrina joogtay oo noo imaatay oo maanta noola anfur rabto, laakiin ani waa soo daahay. Gabdhihiina waxay sameeyeen adeegii iyo wixii la karanaa anfur. Anaa jikada shaqo kuleh mooho. Ilaa awlaadahanoo dhaaf. Ilmihii aragsa iyo caawinaya, dambiishan xamaaliya iisoo qaada, haddana ilmihii anagaa jiidoono. Ilaa awlaadahanoo dhaaf, aamiin yaa rabbi. Kadib jikada soo galay, jeex qara weynaa soo qaada, qara raqiisoo waxaa arko kaala arag eh. Kareemankeyga oo body waa waxaan dad baa iska lahaay, waa soo qaaday inaa ku wareejiyaa rabay. Dhag alaabihii dhanaa soo kala qaaday. Kaala arag, ma iga qasno. Waxaa ku dhahay body showerayaashaasna anaa soo qaatay. Body scrub waa body scrub baa dhahe, shower ayaa dhihine. Meeshaan liimacaanta qashin camal usoo qaada waayo, ciyaalkay u ron tahay. Hadda anaba hergab iheya, ana xataa inaa isticmaalo waay. Liinta bacaata ilmaha hadaa siisid ka hortag waa, wallaahi daawo waay. Marka waaba iska soo qaadaa. Nairobina liinta macaanta aaranayno tahay, galbihiina waaba raqiisbo. Gabdhihii waxaa imaaday walaashii oo adeegii ii jarjartay bariiska. Markaa ani baxaa iska qastay. Maanta anfurkeenu iska yaraa, inkastoo hooyo dadka waxaa waaye cuntada hore kuma bilaabato, waxay jeceshahay ama malwax yar inay ku bilaabato ama sambuus, adi wax un inuu ugu hormaro afkeeda. Bariis ama baasto ma ku bilaaban karto, ma fahmino. By the way, hooyo waxaa usoo gaday marka sambuus aa jeclahay iyo afaarahaasa usoo gaday iida, laakiin anaga cashadeena iyo afurkeena bariisa karsanoonaa. Walaashay maanta kaamirada waxay tiri maadaana maanta soo daaday oo ka dhiman tahayba adinka waxyar waa ku caawinayaa. Maxaa kuga caawinaya dhahday? Waxaa jarjarayaa qaraha iyo adeega iyo waxa hay kaale ku dhahay. Qoftaan maniire muu ekoo soo sheega, waa boqorada reerka ayadana. Bisinka bisinka, waxaa ku dhaha reerkan kaalin kaalin, qofba kaalin, sida loo kala weyn yahay loo kala darajo badan yahay. Walaal macaan, Maniira ee ku xigtaa.
Ma fahmino? Muniira weyn, Shukriyaa ku xigto, alafu Shukri wiilaa ku xigo, anaa uu yar. So waa fahantay, soo maahan? Marka reerkana waa wiil baa curud u ah. Ilaahay hara barakeeyo, aabiin yaa rabbi. Soo marka waa kaasaa, qof kasto waxaa waaye kaalintiisa iyo darajadiisa iyo sida loo kala weynyayo uu darajo iyo wuxuu u wataaha ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaanay qarihii ku jiraysaa maanta kaamiro way ogolaatay qoftaan. Waxaa ku dhahay qofba meeluu ku fiican yahay. Annaga YouTube waa ku fiicanaanay, laakiin walaashay waxaa waaye iyada designer waaye, dharkay tashtaa, dharkay soo saartaa, designaha way sawire, way tole. So marka ma fahamtid, design fikrada maskaxdeeda ka keenay, way qore, way qore, bacdeen dharkii soo jare, cabirkii way toleysaa. Goor dhow waa arki doontiin Shukri Fashion aa lagu soo qorayaa, dukaan weyn aa la furaya. Reer Nairobi isdiyaariya, insha Allah. Waa riyadeena, Ilaahay aa noo rumeeyo. By the way, gabar inay wax ku cabirto ee gabar kuu tasho wax ka farxad badan ma lahan. So by the way, waxaa rajeynayaa inaana soo dhaweyn doontiin oo waxaa ku dhahay na dhiirigelin doontiin oo na support gareyn doontiin, insha Allah. Sabriina kadib noo imaato, hooyo u sheekeynaysa ko iyadoo ordaysa. Ay Sabriin kuustoobay noqotay, annaga dhanay naga balaarantahay ujeediin. Maasha Allah, allahuma baarik, Ilaah noo barakeeyo gabadheena. Waxay dhahda marka adeega fridgeka iyo fruitka xaxareena, maxaa qabanaa? War maxaa qabanaa? Leeb jikada loo baahan yaha ku dhahay. Wicil camal anaa ku jir jiray kaale. Maanta labada gabdhoo ku shaqaysatay haddaana ma hadlay. Saabiriin afkeeda la yaabin iyo dadka soomama ku jirto xanjamaya wixii calaajiroosayaa. Way soomataa maanii dhaa horta ma soomno, dadka sooma ma ku jirto. Isdejiya, isdejiya, atriishada ma soomno. Maxaa kaloo sheegayay? Hadda tuuna ii tumeysaa, bariiskaa sii dalacaya, suugadii aslanbo chicken oo ahaay, chicken oo chickenka oo biryani oo kalkaris ah aa jiro moogtahay. Chickenkaas la sameynayo oo garoorka iyo waxaas lagu sameeyo iyo bariis yaraa shiilaya dhag dhasid iyo qaxwadeena iyo fruitkeena iyo cabitaankeena la shiidaya inta sadhag badan. Sabarka Ilaah noo barakee, inta haysana Ilaah si inta haysata leh waxaa walaa u barakeeyo, inta haysana Alaa siiyo. Walaalo isku duuban, isjecel oo wada sheekeysanaya haddaa arki jirtay waa kuwana. Anaga sheeko anoo fadhiso, jikada lagu sheekeysanaa, qolka lagu sheekeysanaa, fadhiga lagu sheekeysanaa, waa laisdabadudaade, layskama haro. Meesha waxaa noogu weyn maamada, waa maamada. Maamada meeshay fadhisaa la ag fadhiistaadi, hooyadee sheekay kuu bilaabay waa ag fadhiisanay, gambar ag dhiganay. Soo maasha Allah, Ilaah waalidkaa noo dhaafo, inta waalidkood uu nool yahayna Ilaah cimri dheer oo cibaado suuba Allah u siiyo, inta waalidkooda dhimatayna Allah yaa raxman raaximiin Ilaah u naxariisto. By the way, qof kastoo hami iyo muraad lehna Ilaahay hamiisa muraadkiisa Allah u sahlo. Nolosheena Allah noo qurxiyo, awlaadana Allah noo barakeeyo, xiqdiga iyo xaasidnimadana Ilaah naga qabto. Anagana kuwa xasda Ilaahay managa dhigo, anagana kuwa la xasdo Ilaahay managa dhigo, aamiin yaa rabbi. By the way, gabdhaha oo rajeynayo inay mustaqbal samaystaa, Ilaahay mustaqbal wanaagsan Allahnisi iyo wiilasha. Waxaa ku dhah hooyooyinka oo single motherada ciyaalka kaligood korinaya, Ilaahani la koriyo, lacag xalaal oo dayib ee Ilaahani siiyo, xoogiina xalaasha kuwa ilmahooda ku quudsiiyo Ilaahani iga dhigo, oo sharaftiina markasta kor ahaato, samirkiina iyo dulqaadkiinana ha badnaado. Waxaa ku dhahay gabdhaha reeraha leena Ilaahay ha isku barakeeyo, inta xaamile foosha Allah u fududeeyo, inta walac walac Allah u adkeeyo. By the way, wixii duco isku dardaray, inta shaqalaan Ilaahay shaqaa siiyo. Qof kasto meeshuu ka ooman yahay Ilaahay baa ogay, Ilaaha ka ooma tir. Gabadheeda ay imaato oo liin macaan la siiyo oo haddana liin kala rabto. Soo waxaa sameeyey liin badanaa jarjaray, waa u dhiibay, kaale ku dhacday, adiga soo liin ma rabtid, Sabriina caawinaya, kana u keenay, jagjag ku siiya ku dhahay. Howsheeda waaba bagayba adhi, maraqii waa karsay, suugadeeda waa karsaday. Waxaa ku dhahay kaale arag, shurba yar inaan karsadaa rabay laakiin maanan karin. Hergabkaana shalay kastaan aa Sabriin ag istaagsanuhu igu dhacay. Sabriina hergab xun heeye, can you imagine? Ma aaminaysin, koobay biyo ku cabtana maanan ku cabin, mu aqaani. Gabadhan oo liinta iyo daba socota waxaa ku dhaha orda liintan qaado, walaalaha iyo adiga orod weemirna usii gee iyo ya aadan socaa ku dhaha, anaa daba socdo saxankee wada, laakiin dhalo waaye. Cajuusadan way madaxa adagtaa, Ilaaha ii barakeeyo. Wax kasta waxay jeceshahay in iida sameyso.
Ani kama celiyey ilmaha haddii jecel yihiin wax sameeyaan, waa la ilaaliyaa, laakiin waa loo dhaafaa. Meeshaan hooyo anfurkeeda waa kasaa, anaga anfuryada sheena. Kadibna shower soo qaatay reerkii, anfurkii iyo hoolihii markaa kasoo tagay. Diamond Plaza One a waxay ka jirtay 3 days oo picnic-ga oo dharka ciida lagu kala gadanayo iyo cuntooyinka lagu test gareynayo iyo waxyaalahaasaa ka jira. Ade picnicna ma ahe, wax bay dhahaan, wuu iga maqanya magaciisii. By the way, waa meel laiskugu imaado, qof kasta ganacsigiisa keensaday, wuxuu rabaa ahaado ganacsi ka bilaaw yar macalaaweyn, adi dahab lay ku jirin, inta kale waa ka helaysay dhar, kabo, boorso, inshareero, cabitaano, fruit, cambo. Qof kasta waxa isaga qaasku ah oo soo sameyn karo oo la imaaday. Waa fahantay soomahan? Meesha waxaa ka jirto dhaato, qolo dhaateynaysabaaba jirtaba meesha. Sida loo buuxo, usha kor loo tuuro, dhulma dhacdo. War Nairobi anaga way noo fadhisaa, way shidan tahay. Markan waxaa tagay 4 saac waxyariis dhiman. Ma aamineysiin, xal waxaa kasoo baxaa umaleynaa 7 saac oo rubi dhamiya meelahaas aa kasoo tagay. Habeenkii oo dhan wayba furantaa meesha, dadka daal maba daalaya miyaha dhah. Adhiga ilaa buuqaal duubto aa u tagay. Waxaa ila socotay saaxiibtay Najbo aa ila socotay. Najbo waxay jeceshahay inay wax kasta test gareyso. I know, aniba waa jeclaa bad, laakiin afuraa markaas cunay. Saas ee tahay, cabitaano iyo ice cream iyo fruit oo mango aa soo test gareeyay, ana xataa kama yareyste. Marka waa tana atriishadan waxay ku dhehe soo bax adi, waxaa soo test gareyneynaa. Anigana muuqaala sameysanaya. Afaarahana horta uu macaay. Ana horta kan waan ka helay, wuuna fudud yaa, waxweyn yaa lagaaga dhigin. Ani hadda gurigaa ku sameyn doonaa goor dhow, insha Allah. Kan xataa, by the way, wuu fudud yahay bad, laakiin kan wuxuu ku xun yahay cheese fara badan baa dhexda ugu jira. Xala ani ma taabanin, soo cheese-ka aada iyo aad hadaa u dharagsanahay wuu iqasaa. Haddii baayo xun iyeesana bagoo iiga dhacaa. So maybe inaan normal ahay aa juice-ka ku cabi karaa. Beeshaan hadda oo saan loo buuqooyo, waxaa la shida mahaliyadii Daraawiish miya, ma aqaana. Heesahaasaa la shiday, dhaata dhaatana waa la shiday, waaba laisku tumayba meesha. Waxaa ku dhahay inamo iyo inano ayaa meesha buuxeen. Maxaa igu wata inano iyo unano? Balma iska dhaho wiilal iyo gabdho, Soomaali baa ahee. Walaal macaan, igu qaata. Xali baa dad saas u hadlaya arkijaa, ana afkan bedelanooyaa. Waa beentay. Meeshaan wiilal iyo gabdhaa dhaanteenayo oo walaahi daayar oo qurux badan oo dheesha si qurux badan. Gabdhaha way asturan yihiin, kaala arag, very nice. Saddex iyo saddexay ahaayeen, lix qof. Walaahi way daaleen dhulka ay ku dheelaayeen. Hadaati markii kow dhulkay ku dheelaayeen roog ayaa fidsanaya, laakiin hadda walaahi aada uu naxay dhulka mutuleelkiyo ahaay. Mutuleelka markaa aada u cayaartid, ciribtaada aaday ku xanuunay. Oh my God, waxaan cabitaan lama dhaho. Soo cabitaankan aada u macaay, subxaan Allah. Waxaa ku dhahay taste-igiisa wax kale, wax kale. Wuuna fudud yahay, by the way, wax dhib badan maahin. Waxa lagu sameeya hadaa soo gadata aada u fudba. Waxaan lugaha lagu xirtaa. Waxaan wiil oo Bambaaso ka imaaday baa meeshan kusoo sharxday. Qof kasta wuxuu la imaado oo meeshiis ku gadanaya. Gabdhahan waa team Fartuun Habi. Ayagana waxaa qaas u ah bisbaasyo oy ayaga qaas u ah oo la heleynin oo ayaga bis ay sameeyaan. Number 2 cambaaburay hayaan. Number 3 macmacaan ayaga qaas u hayayaan. Nasrahani Boss Lady ayaa iduubeysa, saaxiibta nolosha. Waatana saaxiibtay, gadaalay ka imaatay, laakiin markii ko ani Najma imaanay. Saaxiibtay 5 saac miyaa ay noo imaatay, ayada gadaal gurigay ka imaatay, laakiin ani naagtan 2 saac, 3 saac miyaa meesha tagnay. Almost lugahana daalin saa u soconay marba. Aniga wejiga markaas lay fiitay, inta kale wejiga ii xirnaa, waayo meesha aad baa lagu wada kasayaa. Hadaa caantahay dadku ku fahmaya. Hadda gabdhahan saa markaa furay, already hore iiga fahmay oo Fartuun ii waraasay tahay cambaabur dhadhamiyeyna dhaheen. Soo aadaa u dhadhagsaneen. Waxaan dhahnay habeen dambaa nii imaanayna, cambaaburka nii xayeysiinayna, waa dhadhaminaynaa. Hayaa kusoo heshiinay. Soo marka caawa kan kaliya usoo dhadhaminay. Meeshaana gabdhahanito wallaahi cambahooda iyo cananaaska iyo bisbaasyadooda qaaska aad buu u macaan yahay. Hadaa heere bisbaastaa, please, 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 gabadhan u taga. By the way, inagu dhehaysiin Fartuuna ka soconaa saaxiibe. Anaa gubta xaasinimo, Nasraa guba. Horta anima ogtiin wixii iqaab aan mara Nasran inaa marsiyaa jeclee.
Ana haddaad kufo ama haddaa dhaco, Nasran waxaa jeclaa inay kufto. Maxaasnima igataa ma jeceelka saaxiibtinimada miyaa? Waa gara laahay. Anaa gubta kaalaya kudha. Horta weyna nacbantaa bisbaas. I know, anaa og ma cunta bisbaas. Waa qabtay qaando buuxdo cambihi bisbaas baa fiiraa u saara. Hadda habeenkii oo dhanba hawaara ila kortaagneed. Meeshaanaa imaatay, aa imaanay. Ani Nasro horta way diiday ice cream mari way dhahday. Ani Najmo dhuuntaana duleesho meeshaa ka imaana ma garanayno. Hadda ice cream aa lii sameeyey oo qeyb laba qeyb waaye mix. Bye bye, fi amaan illah.